Nimanka odayaasha oo koofiyadaha wata oo mas-uuliyiinta ah ma ahan inay maalin kasta wiil ilmo in dilay oo kibir ku dilay ilmo tir iyo soddonku ka bixiyaa. Iyaga ilaa dilku gaaro ma daynayaan baan aaminsana, waayo waxaan 40 sano, 50 sano ku shaqaysanayaa. Qofkii qof dila waa in dil lagu qisaasaa si ummaddu kala badbaado. Nabadda Gaalkacyo hadda qas baa ka jira, wiilal yaryar magaalada dhanqasaya si la sheegayo oo iska daroob awda, laakiin waxay soo gaadhay markii wiilasha yararkaa joogtay laxbo lagama qaban. Gadaal baa odayaasha caawa gelaya, hala dhegeysto. Nimanka odayaasha oo koofiyadaha wata oo mas-uuliyiinta ah ma ahan inay maalin kasta wiil ilmo in dilay oo kibir ku dilay ilmo tir iyo soddonku ka bixiyaa. Iyaga ilaa dilku gaaro ma daynayaan baan aaminsana, waayo waxaan 40 sano, 50 sano ku shaqaysanayaa. Qofkii qof dila waa in dil lagu qisaasaa si ummaddu kala badbaado. Nin halkaa joogo qorigiisii wato, khamrigiisa soo gadanayo, cidduu rabu dilaya markii miyir ka tago. Hadhowna odayaal baa u dhaxay dhahay: "Adeer, naga raalli ahaada, wiilkan bahashuu iska badiyey, nin fiican buu, xeer mayna lahayn. Waxa weeye arrintan waa inaanu dib dhiganaa, wanaag bayna ka dhexayn jiray, noo sii daaya wiilka." Arrintaas halkeeru fadhiya hadhow misal intuu kala dilayaa. War arrintan aynu dilkana meedka xal ka gaarno, nabaddana aynu ka shaqayno, mas-uuliyaddeenna guudna waa inaan qaadana. Qof walba meeshaa fadhiya, qofkii maqlayaba, dalkeennu wuxuu u baahan yahay qof walba mas-uuliyad buu baahan yahay. Waxayna baabiyeen dantii guud baa baaba'day.